Iyadoo waqtigu yahay 12-ka habeennimo, aan u taaganahay halkan inaan warbixin kooban idinka siino barnaamij hadda noo soo dhammaaday, oonu ilaa 4 saacadood aan u qaybinaynay dadka maanka ka xanuunsanaya iyo dhallinyarada aadka u yaryar ee ku dayacan dariiqyada magaalooyinka Hargeysa. Aan ugu qaybinaynay koodhadh, kuwaasoo aan ugu talagalnay inay hu u noqdaan ama ay dhaxanta isaga celiyaan. Ururka dhalinyarada Cafaariigsi sanadkii saddexaad oo xidhiidha ayuu si toosa u qaybinayaa koodhadhka dhaxanta ka celinaya. Runtii fayskan koowaad ama wejigan koowaad oo caawa noo soo dhammaaday, xubnaha dhexdooda ayaa iska ururiyey. Runtii naftaydan ka bilownay si bulshada kalena aanu uga helo wax qaybaha dambe ee xilliyada. Runtii haddunbay dhaxanta bilow tahay, haddunba dhaxantii la galay waqtigii dhaxanta. Marka waxaan ugu talagalnay in aanu horta annagu nafteeda ka bilowno si bulshada kalena aanu uga helo gacansiin ama garab. Runtii Cafaariigsi isagoo mar kasta eegaya ama la dareen ah bulshada mar kasta baahidu halkay ka jirto. Runtii waqtigii dhaxanta la galay, baahidu maanta waxay ka jirtaa inaan caawino ama aan garab siino dadka caawinta iyo garabsiinta inooga baahan, oo ah dadka derbiyada ama meelahaas aan runtii habboonayn inay seexdaan ay hooga u tahay.
Barnaamijkan caawa aanu hadda soo dhammaystirnay iyadoo saacadda 12-ka habeenimo waa phase-kii koowaad. Run ahaantii annagu aan iska ururnay dhexdeeda. Ujeeddada ugu horeysan ka lahayn waxa weeyaan, yacni markaad adigu wax bixiso ayuunbay bulshaduna dad kale wax ku tari karta ee adiga lagaa arko. Annagu dhalinyarta waxaan doonaynay inaan dhammaantood caawino, walow aan la wada gaadhaynin. Markaa bulshada waxaan dowlad iyo ganacsato iyo cid kastaba waxaan ka codsannahay, barnaamijkan maaha barnaamij yar, in nalaga qayb qaato oo yacni dhalinyartan xilli dhaxameed baa lagu jiraa, welibana caruur aada u da' yaryar ayaanu caawa la kulmaynay. Kolley dee qof kaste ilmihiisii yaraa wuu hurdaa, dugsi buu helayaa, guri buu hurdaa, iyagu hoyna ma haystaan, cid wax siisana ma haystaan, cid caawisana ma haystaan ama wehelu haata, oo dooxyada iyo magaalada laamiyada iyo ayay iska joogaan. Marka waxaanu doonaynaa in dhalinyartan nala gacan qabto wax kastay u baahan yihiin. Weliba imika ay ugu daran tahay dhaxamihii lagu jiro, bustayaal iyo koodhadh bay u baahan yihiin. Phase-kii koowaad maadaama bilownay, phases-ka dambe amaba qaybaha dambe waxaan doonaynaa in nagala qayb qaato oo qof kasta oo wax bixinaya uu nagala qayb qaato.
Caawa bishu tahay bishii sideedaad, sideeddii bishii 11aad 2022, waxaan ku jirnaa barnaamijkii Dhaxantire. Waxaa hogaaminayaa tiimka Cafaariigsi oo dhammaystiran. Runtii dhalinyartan Cafaariigsi sanad walba waxay qabtaan baahiyaadka waktigaa taagan ayay ka shaqeeyaan, maadaama ahayn team social worker ama team arrimaha bulshada aada uga shaqeeya. Waxaan ku dhiirigelinayaa oon leeyahay halkaa kasii wada tiimka Cafaariigsi, oon ugu hambalyanayaa wakti kastoo xaalad kastoo taagan inay ka qayb qaataan oo sida gamcada jira dadka dhalinyarta uga qayb qaataan. Runtii caawa waxaan la kulmay tiimka Cafaariigsi oo dhalinyar masaakiina oo fara badan oo dadka darbijiifka u badnaa ah, waqti xaadirkan siinaya dhar amba funaanado iyo koodhadh, welibana aan ahayn qaar duuga oo yihiin funaanado cusub oo sideeda ay dee kharash badan ugu baxay oo kharash badan geliyeen. Runtii waad dareemi kartaa dee dhalinyar iyo aad arkayso agekooga oo aada u yaryar, haddana maskaxda intaa lagala koraya. Dani hadduu waddanku intaasoo kale waa noqon lahaa, waddankeena wuxuu noqon lahaa waddan waxtar badan leh oo wax soo saar badan leh. Waxaan ku ducaysanayaa Ilaahay inuu dhalinyartaasoo kale dhalinyarteena inooga dhigo dadka oo garab istaagaya aadka u faraxsan. Runtii waxaa qiiro leh dhalinyarta qiimaha badan leh eed arkaysaan shaqooyinka ay qabanayaan, ay mar walba dadka garab taagan yihiin. Xilliga aad arkaysaan, waad arkaysaan waa dad aqoon-yahana, waa habla iyo inamo yaroo wax bartay. Waxaa ka go-an inay waddankooga wax u qabtaan, inay lacag la'aan ku shaqeeyaan, inay maalin walba u taagnaadaan dadkooga, inay caawiyaan. Waan ku dhiirigelinayaa, waanu garab taagannahay, waanu ku faraxsannahay, waxna waanu ka baranaynaayo, waanu ku dayanaynaa welibana, insha Allahu tacaala.